Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire, oo ay wehelinayaan madax wasaaradda ah, ayaa ka qayb galay shirweynaha wadatashiga saadaasha cilmi-xilliyeedka iyo weliba saameynta isbeddelka cimilada ee gobolka Geeska Afrika oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirweynahaasi, waxaana uu ka hadlay wadashaqaynta labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland oo xad dheer wadaaga. Shirkaasi waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday dowladda dhexe Itoobiya, badiba madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, weliba mas-uuliyiin ka kala socday dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Kulankana waxaa lagu falanqeeyey cimilada iyo weliba isbeddelka saameynta ee gobolka Geeska Afrika iyo sidii tala qaran looga yeelan lahaa.